Awal hore waxaa loogu yeedhi jiray mucaarad, laakiin imika waa muxaafid. Waxay la soo dhoweysaan guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Waddani ee talada Somaliland haya ee dalka Maraykanka, Faysal Maxamed Kudhago. Soo dhowow, guddoomiye. Sacab, sacab, sacab.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Ilaahay ha gaadhsiiyo barwaaqo iyo dal madax bannaan wuu yahay oo ictiraaf hela. Dhammaanteen aamiin dhaha. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ee Ohio, isteedada kale Somalilandarka inooga yimi. Waxaan gaar u salaamayaa hablaha sharafta leh, haweenka halkan ka muuqday quruxda badan leh, xafladdanna saldhig u ahaa runta marka laga hadlo inay dhacdo. Waxaan leeyahay Allah idinka jasaay mariyo, waana ku mahadsantihin. Waxaan gaar u salaamayaa wafdigii soo inooga yimid dalka Somaliland ee uu yahay Xildhibaan Jaamac Abokor Dube, oo aan leeyahay ku soo dhawow abti, welcome Ohio, oo ah xildhibaan gobolka Togdheer laga soo doorto. Runtii aan aad iyo aad leeyahay ku soo dhawow Ohio. Waxaan halkan iyagana si gaara uga salaamayaa guddidii qabanqaabada ee xafladdan qurux badan la samaysay, oo ragguunbaa arkayseenoo kolley saf soo galaye, habla aad u qiimo badan oo aanan magacyadooda soo koobi karayn, laakiin intii hawshu socotay step step lane-ka ugu jiray, quruxdanna saldhig ka ahaa, hablahanna ka mida oo ku dhex jira. Ha loo duceeyo iyagana. Waxaan leeyahay aad ba u mahadsantiin. Intaa kadib waxaan salaan idinka sidaa xukuumaddii insha Allah. Waxaan idin leeyihiin waa salaamantii dhammaan jaaliyadda reer Maraykan ama jaaliyadda reer Ohio iyo xafladaha gobollada ka dhacayaanba. Intaa marka laga soo gudbo, Somaliland haddaynu qurbannahay, dabaaldegka sokow waxaynu u baahannay inaan ka shaqayno horumarka aynu runtii ka barannay cilmi iyo caqli iyo cududba leh waddamadan aynu ku noollay, inaan dib ugu celinno dalkeennii hooyo, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay horumar, hadday tahay caqli caafimaad qaba iyo hadday tahay midnimo laga shaqeeyo dadka quluubtooda iyo qalbigooda. Somaliland intii ay jirtay ee lagu dhawaaqay soo noqodka madax bannaanideeda oo 34 sano ka soo wareegtay, percentage-ka Somaliland jooga ee dhallinyarada ah boqolkii 68 iyo 69 waa dad ku garaadsaday calankan Somaliland oo aan arag calan kale. Marka in kuwa loo sameeyo nolol wanaagsan oo ay ku dirimgareeyaan iyo calankan horumarkiisa quluubtooda iyo qalbigooda la geliyo, qof kasta oo muwaadino reer Somaliland ah way saarantay, especially dadkeenna qurbaa jooga. Ummadda midnimadeeda iyo qalbigeeda ha laga shaqeeyo, taasaa wax u taraysa siday carruurteenna iyo ubadkeennu ama nafaheennu u barteen wanaagga, ixtiraamka, kala dambaynta, sharciga, nolosha iyo shaqada. Iyana way u baahan yihiin, soo maaha? Sooma baana? Way u baahan yihiin. Marka waa inaynu ku dadaallo oo laga shaqeeyo wanaaggooda. Haddaan yaro kaftamo, dadku in xaggaa lagu celiyo wax wanaagsan ayaa ka wanaagsan in lagu celiyo dadka kala qaybin. Xukuumaddana Ilaahay waxaan uga baryayaa xukuumadihii hore halkay soo gaadhsiiyeenee wanaagsanayd inay ka sii labanlaabaan oo ka sii kordhiyaan oo ay dalka iyo dadka midnimadiisa iyo horumarkiisa ay ka shaqeeyaan. Waana ka rajaynaynaa biidmillaahi kariim. Somaliland ha noolaato baan leeyahay mar labaad. Waxaan hadalka idinku soo koobayaa oo ma doonaya waqti badan idinka lumiyo. Midnimada Somaliland horumarkeennaa ku jira, inaynu gacmaha isqabsanno horumarkeennaa ku jira.
Jaaliyadeennan reer Somaliland ee ku dhaqan bartanna waxaan jecelahay inaan insha Allah ku dadaalno in ay isu yimaadaan, oo sida imka 26-ka Juun oo kale aan ku fakarno in park la isugu yimaado, lagu muujiyo wadaninimada, carruurta la keeno, lagu ciyaarsiiyo, oo aanay noqonin dad aynu ku kala maqnaano meel si ay u kulmaan. Waa in laga shaqeeyaa mar walba imaatinkeenna, waana inaynu yeelanaa community Somaliland oo gobol ahaana, waddan ahaana, Maraykan ahaana. Markaaseen waxna qaban karnaa, deegaanadeenna wax ku celin karnaa, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay iyo hadday horumar tahayba. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato!